Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada kulamadii xiisaha lahaa ee Yuroga ugu dambeynta la ciyaari doona iyo suuqa kale iibsiga halka oo maraa iyo wararkii isboortiga ee ku saabsanaya wargeysada caalamka, waxyaabaha ay ku qoran wax walba ku saabsan kubadda cagta. Waxaa laisku diyaarinayaa in la ciyaaro kulankii ugu dambeeyay ee Yuroga 2024-ka. Xulka Spanish iyo England ayaa iska hor imaan doona kulan ee finalka ah ee adag, islamarkaana ah tartanka finalka Euro 2024-ka. Shabakada Gool ayaa soo saartay shaxda isku dhafka ah ee labada xul ee ka hor inta la ciyaarin ee kulanka Axadda ee dhexmari doona labada xul. Xulka Spanish ayaa la oran karaa midka ugu fiican ee taariikhda la ciyaara muddo bil ah. Si kastaba ha ahaatee, xulka England ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed aan loo bagin, halka xulka England ee haatan iska xaadirisay, inkastoo ciyaar wanaag ee halkaasi ay kusoo bandhigeen finalkan iska soo xaadirisay Euro 2024-ka. Xulka Spanish ayaa xidigaha ugu badan ku leh shaxda ee lasoo saaray, ayada oo xulka Spanish oo ku leeyahay toddoba xidig, halka England oo ku leeyahay afar xidig oo keliya. Rajadii kooxda Man United ay ku dhamaystiri kartay saxiixa difaaca Everton Gerrard ayaa soo dhammaatay. Man United ayaa laba dalab laga diiday, kuwaasi ay ku dooneysa saxiixa difaaca dhexe ee Gerrard. Kooxda Everton ayaa Aston Villa ka iibisay xidiga khadka dhexe Amadou Onana, kaasi oo ku iibisay 50 malyan oo euro, halka sidoo kale ee xidiga Everton ay ku khasbanaan doonin inay iska iibiso xidiga Gerrard, maadaama ay iibisay xidiga khadka dhexe ee Onana. Haatan Gerrard laga yaabo in ay sii haysato. Everton keli ayaa iibin doonto xidiga Gerrard haddii ay hesho wax ka badan 75 malyan oo geni. Thomas Tuchel ma ahan shaqsiga keliya ee ka tagi kara Bayern Munich suuqa kala iibsiga xagaaga. Bayern Munich ayaa isbeddel weyn ku sameyn doonta suuqa kala iibsiga xagaaga, iyada oo la filaya amba isku diyaarinayso inay dirto inta badan xidigaheeda. Waxaa jira xidigo la filaya inay ka tagaan kooxda Bayern Munich inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Warbixinteena waxaan kusoo bandhigi doonaa xidigaha ka tagi kara Bayern Munich suuqa xagaaga. Matthijs de Ligt waxa waaye xidiga Bayern Munich oo yimid isagoo sumcad wanaagsan leh, isaga oo ka mid ahaa difaacyada ugu da'da yarta ee Yurub. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ku fashilmay inuu kasoo muuqdo islamarkaana kula guuleysta Bayern inta uu joogay, wuxuuna kusoo biiray kooxda isagoo ka yimid kooxda Juventus. Xidiga kale waa David Alphonso Davies. Waxa uu xiriir la leeyahay in uu Bayern Munich ka tegi doono islamarkaana aadi doono kooxda Real Madrid. Alphonso Davies waa mid ka mid ah bartilmaameedka suurtagalka ah ee kooxda Real Madrid, waxaana diiday inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda Bayern Munich inta waxaana heshiiskiisa ka harsan ilaa iyo sanadka 2025-ka. Jamal Musiala waa mid ka mid ah xidigaha da'da yarka ee usoo kacaya kooxda Bayern Munich iyo kubadda Jarmalkaba, waana waxaa lala xiriirinayaa kooxaha Manchester United, Manchester City, Liverpool iyo kuwa kale oo waaweyn ee Yurub ah. Joshua Kimmich waa mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu fiican islamarkaana indhaha si weyn usoo jiita, waxaana xiise ka helaya tababarihii hore ee kooxda Pep Guardiola oo islamarkaana shaqo wanaagsan islamarkaana cajiib ah ee kala dhexeysay. Ma ahan Bayern Munich keliya, Man City keliya kooxaha xiisaha u qaba Kimmich, waxaa sidoo kale xiise ka helaya kooxda Man United, Barcelona iyo sidoo kale kooxda Chelsea. Serge Gnabry waa xidiga inta badan dhaawac kaga maqnaa xil ciyaareedkii dhammaaday, isaga oo haatan qorshaha tababarihii hore ku jiran, haatan tababaraha qorshaha cusub ee Kompany ku jiran. Waxaa laga yaabaa inuu ka tago kooxda. Kooxda Barcelona ayaa si dardar leh gelinaysa dadaal badan ee ku dooneysa saxiixa xidiga kooxda Atletico Bilbao Nico Williams. Barcelona ayaa xaqiijisay inay dooneyso xidiga Nico Williams, kaasoo haatanba wacdare ka dhigaya Euro 2024-ka. Sida laga soo xigtay wariyaha caanka ah ee Fabrizio Romano, Barcelona ayaa dooneysa inay dhamaystirto saxiixa xidiga Nico Williams toddobaadka soo socda. Nico Williams La sheegayaa inuu haatanba heshiis shakhsi ah la gaadhay kooxda ka dhisan garoonkaasi, kooxda ka ciyaarta garoonkaasi Camp Nou ee Barcelona, waxayna arrintan la macno tahay in kooxda Barcelona ay isku diyaarinaysa inay iska celiso xiriifkeedii Real Madrid oo haatan keentay xidiga ugu caansan ee caalamka Kylian Mbappe, taasina ee noqonaysa in Nicola iyo sidoo kale xidiga da'yarta ah ee kooxda Barcelona Lamine Yamal ay ka ciyaari doonaan sida haatan ay u wada ciyaarayaan xulka qaranka Isbaanishka. Intaan ayaanu kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaasheena qiimaha iyo khadarinta naga mudan, wararkii ugu dambeeyey isboortiga iyo wargeysada caalamka waxyaabaha ay ku qoreen iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta. Tan iyo kulankeena dambe waxaa rajaynaynaa adagoo nabad qabtiin, anagoo nabad qabna inaan wadan kulanno. Sida nabadgelya nagu tagayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madnaha ilaawe inaad ku sirasay rasuulkeena iyo xabiibkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam.